Gradekan dhigana waa form one. Chapterkuna waa chapterkii saddexaad, waa geometry. And insha Allah definitionka ama qeexitaanka geometry. Geometry marka la idhaha, geometry is a branch of mathematics, waa qayb ka mid a xisaabaadka, that deals, taasoo la xidhiidha, with the properties of various geometrical figures. Sawirro badan oo ay geometrigu leeyihiin ayaa la xidhiidha. Marka la sheegay geometry, shapeskiisa aad buu fara iyo qaybihiisuba aad bay u fara badan yihiin, laakiin inta wanka loogu talagalay waa in kooban iyo qaabka loogu shaqaynaya. Bal hadda eeg, bismillah. Naming of angles, magacaabista angleska, iyaga oo ay kuwan dhowr u qaybsamaan fara in fara badan, laakiin haddana halka waxaa kusoo kobanaya ilaa shan xabo ay ka koobnaan doonaan, ilaa lix xabo, lix qaybood. Waayo, ka ugu horreeya waxaa la dhahdaa acute angle. Af Soomaaliya waxaa la dhahaa xagal fiiqan. Yani eeg, acute angle is an angle, waa xagal, is an angle that less than 90 degree, waa xagal ka yar 90 degree ayaa la yidhaha. Marka maxay acute angle? Xagal fiiqan baa la yidhaha. Masalan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah 60 degree, it's an acute angle. 70 degree is an acute angle. 80 degree is an acute angle. Laakiin halkaa markaa 90 degree tiraa waa wixii 90 ka yar ayaa la yidhahdaa marka acute angle. Ka labaadee soo raacaya waxaa la yidhahdaa, it's called with obtuse angle. Obtuse angle waxaa la yidhahdaa Soomaaliga waa xagal fiiqan baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa xagal daacsan baa la yidhahdaa. Marka halka angle-kani uu ka ahaa intaa, this one, kan wuxuu noqonayaa markaa isagu sidoo kale waa xagal daacsan baa la, it's a 90, it's greater than 90 degree, waa xagal ka weyn 90 degree. Obtuse angle, xagal obtuse angle is an angle that greater than 90 degree, waa xagal ka weyn 90 degree. Marka xagashana waxay xagal ka yar 90 degree, xagashana waa xagal ka weyn 90 degree. Ka lagu kala saar haddaba waa kan eeg, kaas exactly cabirka ugu wanaagsana. Right angle baa idhaha. Right angle waa xagal quman. Xagal quman is an angle that exactly 90 degree, waa xagal markaasi ah 90 degree. Marka saddex qaybood bay halkaa u qaybsamaa, three branches. Kani hadduu noqdo marka xagal quman waa right angle, waa caynkaasoo kale right angle. Obtuse angle kani waxa waa acute angle oo waa xagal fiiqan, saasoo kale noqonaysa sida gacantan leeyahay kale. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa waa obtuse angle oo waa xagal dacsan oo caynka. Marka waa saddexdaa qaybood: exactly 90 degree oo acute oo obtuse angle, obtuse angle oo xagal daacsana, iyo acute angle oo markaasi xagal fiiqana, saddexdaa qaybood. Waxaa jira oo kale isaguna sidoo kale straight line. Straight line waxaa la dhahdaa isaga waa line-ka toosan baa la dhahdaa, waana ka ugu muhiimsan laga tusaale qaato. Intan hore kuwaas hal angle baahan, laakiin imika laba angle iyo wax ka badan. That's a one angle, one angle, one angle, one angle. Halkan eeg, straight line waxaa la yidhahdaa waa line is a line that makes a two adjacent angles, waa line-ka sameeya laba angle oo daris ah. Mathalan mar labada angle way isjarayaan hadda, laakiin this is a straight line and here is another angle, another line. Labada angle halkaa ku dhaca waxa la waa two adjacent angles. Ereyga adjacent angles waxaa la dhahaa waa laba angle oo darisa. Markaa yani labadan isku geyntooda haddaba eeg, AOB waa kaa eeg, angle AOP kana loo jeeda. Markaa this angle plus kan oo la idhahdo angle BOC. BOC wuxuu la mid yahay maxay? 180 degree. Waxay sheegtaa marka this is about an angle. Weliba waxaa loo qori karaa dhowr qaybood baa loo dhigi karaa. Halka markaan ka hadlayo angle-ka, imika halkaa ku qoran waxaan odhan karaa this is an angle AOP and this is an angle AOB and here is an angle AOP. Intuba waxay ka hadlayaan here angle exactly, laakiin halka qalloocsanku ka dhacay ma deflectionku waa angle, waa xagasha dhexe AOB. Waxaa loo jeedaa this angle baa loo jeedaa. Marka haddii qaabkaa lagu qoro iyo haddii qaabkaa loo qoro iyo haddii qaabkaa loo qoro, waa saddexdaa qaybood waa isku mid. Intu waxay ka hadlaysaa markaa angle, laakiin isku geyn badan ayaa leeg 180 degree. So that's sida awgeed baa lagu magacaabaa straight line. Halkan balada soo eeg, reflex angle iyada lafteeda waxay noqonaysaa xagal dacsan. Waa tan ka soo horjeedka, tan gudaha ayaa laga cabiray, tanna dushaa laga cabiray. Markaa labadan laakiin way isku dhow dhow yihiin, they are similarity. Halka mid uu noqonaya markaa it's a 90 degree, greater than 90 degree. Kan wuxuu noqonayaa it's a 360 degree because of xagga sare laga wareegaya. Waa caynkaas oo kale labada qalisay isku yihiin. Mar xaggana laga cabiraya gudaha oo this is it look like this one, marna waxa laga wareegaya xagga dusha.
Marka this is a 360 degree, waa reflex angle, waa xagal dacsan oo dusha laga cabiro. Kanna waxaa loo yaqaanaa its angles waa yahay meeting at a point, waa xaglaha hal meel isku imanaya. They are very important to one, just you have to keep your mind. Labadaas waa laba aad u muhiima, waana maskaxda ku haysaa. Labadan iyo kan saddexdaasoo la isku daray tusaalaha baleegana hadda la angle way angles meeting at a point. This is contains more than two angles, waxay ka kooban yahay laba angle iyo wax ka badan. In waa yahay meeting at one point, oo ku kulmaya hal goob ama hal meel. Isku geynta angleladooda waxay waa 360 degree. Marka iminka halkan we have what? Waxaan halkan ku haysanaa afar angle. Angleka la yidhahdo AOP, angleka la yidhaahdo masalan AOP, here is an angle, that's an angle, kaasuu noqonaya. Waxaa kaloo BOD, angle BOD, here is, this is an angle. COD, C iyo O iyo D, so this is the third angle, waa kii saddexaad. Ka ugu dambeeya afraadna waxa weeyaan waa AOC, AOC, and here is that angle. Marka halka waxaan ku haysanaa afarta angle, way ka yaraan karaan waana ka badan karaan. Ugu yaraan waxaa they are more than two angles, waa wax ka badan laba angle. Marka waxay samayn doonaa marka isugeyntoodu 300 waxa weeyaan halka 360 degree. Additionkoogu waxa way isugeyntoodu markay isku tagaan they are 360 degree, 360 degree bay samaynayaan. Similarly waxaa la mida kan waxaa la dhahaa vertical opposite angles. Kana waa kii saddex. Marka waa xaglaha foodsaarka la dhahaa vertical opposite angles. When two straight line intersect, marka laba line oo toosan markaa isjaraan, midkaasi waa straight line and this is another straight line. Labada line markay isjaraan, intersect, they form a four angles, afar angle baa samaysmaya. Here we have a four angles, that's a straight line, and this is another straight line, so they can intersect. Angalkaas iska jaraya. Imise angle ba halkan inooga muuqdo markuu saa yahay labada qalin? Halka waxaa inooga muuqda afar angle: kow, ka kale halka ku jira laba, here three and four. Marka afarta angle labadii iska soo horjeedaaba waa isleeyihin. That's a straight line and that's a line. Kaas waxa uu la mid yahay kaa hoose, kana waxa uu leeyahay kaa kale ka soo horjeeda. Tusaale ahaan oo kale, matalan haddii aan u bixiyo halkan tusaale ahaan, here is an small a, halkana small b, small c and small d. Marka labadaas waxay noqonaya markaa angle A wuxuu la mid yahay angle B because of they are vertical, labadooda iska soo horjeeda, wax kala food saara. C na waxa uu la marka angle C equal angle D. Marka this is our four angles. Afarta angle waxaa odhanaya waa vertical opposite angles, wax kala food. Angle AOC equal to kaas kuu la midkahay waxa weeye angle BOB because they are just like that one. So labada gacmood aan ku sameeyo kale, labada angle dhinacan ku dhacaya ka dhinacan ku dhacaya isku mid ah. So BOD, BOD, laakiin problem ma laha haddaad xaggan ka soo akhrido DOB iyo BOD, because of wuxuu tilmaamaya angleka inuu la mid yahay angleka ka kale kusii xiga. Labada kale angle, because of labada angle maxay isku leegalaan? Because of they are vertical, sababtoo ah they are vertical opposite, waa xagla markaasi vertical opposite, waa xaglaha foodsaar iska soo horjeeda. Labada kale ku xiga eegada, ka kale wuxuu noqonayaa angle AOD. This is angle A O. Angle AOD waxa uu la mid yahay ka ka soo horjeeda xagga hoose u jeeda, COB, angle COP. Yadna sidoo kale waxa waye because of waa laba angle oo iska soo horjeeda, waa isku mid, waa vertical opposite. Kan ayaa la mid ah ka because of they are vertical opposite angles, waa xaglaha foodsaarkay noqonayaan. Way intaa kadib haddaba bal waxaan eegi doonaa markaa example, laba saddex example. Marka haddii la marka mathalan find exampleka number one ka koobaad, example one.
Find the measure of missing angles. Xaglaha maqan soo saar cabirkooda masalan. So I would like to draw by this one. That's a line. Halkana line kale soo qabo. And here is another line. Halka waxaan ku haysanaa, haddii halkaa laga soo qaado imika, here is a 77 degree and here is a 62 degree. Here is a 262 degree. Marka waxaa la dhihi halkana soo saar, find here. Here is an A P C. Marka find the missing angles. Xaglaha maqan soo saar. Markaynu ku bilowna solutionka, waxaan isticmaali doonaa propertieskan, weliba kuwan ha u badnaadaan. Propertieskeenii iminkaan soo sharaxanay ayaynu qaadanaynaa. Bal hadda eeg kan, haddii aan ka bilowno bilowga ugu horeeya, kan eeg. This is a straight line. Intaa inaga qani marka labadaasoo la isu geeyay, they are waa line-ka toosan, straight line. Laba angle oo halkaa ku dhacaa waxay isku noqonayaan maxay? They are adjacent angles. Labadaas waxayna siinayaan 180 degree. Marka xagga u sareysa eedaan ka bilaabo. This is the solution. A plus 62, labadaas la isu geenaya. Marka waxaan leeyahay A plus 62 equal 180 degree. Labadaasoo la isu geeyay waa 180 degree, sababtoo ah because of they are a straight line, because of they are. Taasi waa haddii lagaga baahdo aad u baahato sababta u noqdeen because of they are straight line, angles on a line, waa laba angle line-ka ku dhacaya. Marka markaan ka wareejiyo haddaba, this becomes, if we side dhinacan u qaad dhinaca side-ka kan wareeji. Marka A waxay la mid tahay 180 degree. This positive change to negative. Calaamadda plus waxay isku bedelaysaa minus. Marka halkaa waxay noqonaysaa 62 degree. Marka halkaa eeda waxay la mid noqonaysaa labadaasoo la kala gooyay boqol iyo 118 degree, 118 degree bay noqonaysaa. 118 degree bay eeda soo baxday. Waaye ta kale kusii xigtaag, labada halkaa ku dhacaya, they are angles on a vertical opposite angles. Xaglaha noocaasa vertical opposite, labada angles ka soo horjeeda waa isku mid, sida kalan ka arkayna halkan here. Marka waxaan doonayaa inaan inta ka dhex saaro meesha labada angle, they are vertical opposite angles because of kani waa line, this is another line. Labada angles ka soo horjeeda, they are vertical opposite angles. So B equal 62 because of what? B du maxay 62 noqotay? Because of they are vertical opposite angles, because of they are vertical opposite. Halka C bay noo hadhay. C-du waa laba nooc. Qaabka ugu horeeya waana isku wada geeya angles meeting at the point. Markaan idhaahdo A plus B, A plus B plus C plus 77 plus 62 equal 360 degree because of angles meeting at the point. Waa xaglaha hal meel ku kulmaya, angles meeting at the point, sida kuwaas oo kale. Marka iminka isku wada ge dhammaantood waxay noqonayaan 360 degree. A-da qiimaheegu waa imisa? We have an A here and B. Marka A is a 118 and B is a 62 degree. Labadan bedelayaa. Plus C equal angle C. Here is an angle, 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 angle C, angle C. Labadaas 118 plus 62 plus 77 plus 62, this is equal to 360 degree. Marka kale C-daasoo kaliya la soo baxnaa. Marka isku wada geynaya dhammaantood waxay soo baxayaan. Markaan intaas we have to add up C, angle C plus 319, 319 Equal 360 degree. Okay, if we change by this side, this positive changes just like that one negative. So C equal 360 degree minus 319. Finally, C waxay la mid tahay 41 degree. Waliba short form hab yaroo ka dhow baan ku eegi doonaa hadda Alla ka dhigo. Eeg. Simply and just, and here is a method two in order to get by C. Halka angle-ada eeg, u fiirso, angles meeting at angles on a straight line, saddexdaasoo la isu geeyey waa qaabkaasoo kale. Angles meeting at a straight line, saddexdan ayaa isku noqonaya 180 degree, one, two, three. Markaas halkaa waxaan leeyahay, yes, labadaas sare iska ilo, forget this one. 62 plus 77 plus C equal 180 degree because of they are on a straight line. Saddexdaa kadib labadan aan isu geyna. Markaa labadan waxay isku noqonayaan 139 plus angle C, this is 180 degree. Marka kan wareeji, just like the first one. Angle C finally uu soo baxay, gabagabadii isku mid. Angle C waxaa soo baxday 180 minus 139. C waxay la mid tahay ugu dambeyn 41. Marka haddii aad sidan raacdo iyo haddii aan sidan raacdo, it's the same answer, it's the same solution. Waa angle-ada halkan ku dhaca 180 degree bay noqonayaan. Kaa hoosoo kale waa 180 degree, xaggana waan mari karnaa, laakiin dhammaantood waa line-ka wixii ka sarreeya waa straight line, waa 180. Sidan saddexdan waa 180, xaggan kale waa 180, laakiin way isku jawaabay soo baxayaan, they are same solution.